Ilaahay idankiisana waxaanu rajayn doonaa inay guulaysan doonaan dadka deegaanka iyo mandaqadan ku nool.
Waayahay, banaanbixii weli ma socdaa maalintii sideedaad mise waa mid istaagay?
Inaadoo banaanbixi waa socdaa, mana istaago, habeen iyo maalinna wuu socdaa, koonayaasha magaaladu ka socdaa. Boqolaal militaria oo ka badan 150 tignika bay soo geliyeen maamulka Hargeysa. Ciidamadu noocay ahaayeen bay soo rareen. Jahmadan Eskelem inta ay leegtay meel kastoo ciidankoodu joogeen bay soo gesheen, insha Allahu, laakiin xaqudirirkaa guulaysan doona Ilaahay idankiisa.
Waayahay, dabcan hadda isgaarsiintii baad igala hadlaysaa, internetkii weli ma jaran yahay mise waa soo noqday?
Inaa internetku wuu jiran yahay, maalintii saddexaad baa internetku ka go-an yahay magaalada. Aerialka laftiisa ateenada mar bay tegaysaa, marna way soo laabanaysaa. Iyagaa isgaarsiinta oo dhan gacanta ku haya, ciidamaha Hargeysa laga keenay oo koofiyada casaa shirkadaha la wareegay sidaad ogtihiin, ilaa haddana iyaga unbaa gacanta ku haya. Markay doonaanna weli way sii daynayaan, markay doonaanna way xidhayaan. Inaad arrintaasaan kaaga sheegi karnaa gobolka iyo nawaaxigiisa.
Waayahay, dhimashadii tirada hadda intee maraysaa inta la xaqiijiyey hadda warka haysaa?
Dhimashada inta la xaqiijiyey adigu 15 ilaa 13 inta ugu dhexaysa weeye, laakiin dhaawacyo badan ayaa jira oo magaalada gudaheeda iyo cusbitaalada yaalla. Iyagana Ilaahay waxaanu ka baryanaa in Ilaahay u boogadhayo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto, insha Allah. Dadka Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel iyo dadka SSC waxaanu ugu baaqanaa inay halganka ka qayb qaataan, inay nin kasta oo maanta muruq iyo maal wuxuu ku taageeri karaa ku taageero dadka xaqudirarka ah ee reer SSC.
Waayahay, ciidamadii SSC iyaga maxaa tallaabo ay qaadayaan? Sidaan maqlayno gaadiid fara badan baan arkaynay, maxaa idinka soo gaaray xoga?
Kama hor dhacano, waa xaalad ciidan, ma odhan doono anagu halkaasi ciidamada SSC joogaan, waa ciidamo xaqudirara. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay marka u dambaysa gacanta iyo guusha iyagu yeelan doonaan Ilahay idankiisa.